War degdega: Faysal Cali Waraabe miyaa taageeray Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliya? Maxay ahayd khudbaddii uu xala jeediyey ee hadalhaynta abuurtay? Dooda weyn ee halkan ka taagan iyo khudbadda Faysal uu xala jeediyey ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan: muxuu yahay ninkan 2014-kii ilaa iyo hadda u xiraa dowladda Jabuuti ee kasoo jeeda Somaliland ee hadda lagu guulaystay in la sii daayo? Yaa fududeeyay arrintan? Farxadda ka jirta halkan ninkan, sababta isagoo ku sugan Hargeysa markii hore loogu gacan geliyay Jabuuti, arrimahaasaan idinla wadaagaynaa. Laakiin adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaro, share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Faysal waa usoo laabanaynaa, laakiin waxaan hormarinaynaa warbixintan kale. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mida mas-uuliyiinta Somaliland, ama aan kasoo xiganayno xubno aada ugu dhow mas-uuliyiinta Somaliland, ayaa waxa ay sheegayaan in la filayo in maanta la sii daayo muwaadinkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo tan iyo 2014-kii ku xiraa waddanka Jabuuti kadib markii Somaliland u dhiibtay. Yacni ninkan wadaadka ah ee halkaa idinkaga muuqda, 2014-kii isagoo ku sugan Hargeysa ayaa taliskii hore ee Somaliland waxa ay toos ugu gacan geliyeen yacni Jabuuti. Muwaadinkan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa la xiray xilligii ay jirtay xukuumaddii koowaad ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaanna markii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa Cali Maxamed Waran, waa Cali Maxamed Waran Cadde, oo isaga lagu eedeeyey inuu dhiibay muwaadinkan. Madaxweyne Ciro iyo Xildhibaan Laab Saalax ayaa kala hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in muwaadinkan reer Somaliland xorriyadiisa uu helo, sida uu sheegay wakiilkii hore ee Somaliland ee Jabuuti Cabdifitaax Siciid. Dhinaca kale, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ilaa iyo sanadii 2014-kii ku xiraa xabsiyada Jabuuti ayaa kasoo jeeda gobolka Gabiley, waxaana la filayaa inuu maanta xur noqdo islamarkaana la soo dhaweeyo. Wararka qaar ee aan helna ayaa tilmaamaya in intii uu xabsiga ku jirta uu naafoobay, ama intii uu xabsiga ku jiray inuu naafoobay kadib markii dhibaatooyin kala duwan uu xabsiga kala kulmay. Maxaa loo dhiibay? Muxuu markii hore ka hadleeyey Jabuuti oo ay usoo dalbatay in loo gacan geliyo? Maxaa arrimahaasoo dhan anaga xog kama hayno. Waa wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbinaynaa. Kulley marka uu soo baxo uu hadli doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, adiga sidee ayay kula tahay arrintan? Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa jirta in xalay uu khudbad yaab la jeediyey Faysal Cali Waraabe. Khudbaddan ayuu uga hadla dhinacyo badan. Ugu horreyntii wuxuu sheegay in reer Muqdisho ay xaq u leeyihiin inay u dabaaldegaan 1da Luulyo. Sidoo kale wuxuu aada u taageeray islamarkaana uu ammaanay beelo ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Haddaba khudbadiisii ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee kadib daawashadaada adiga aragtidaada dhiibo, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, oo Carab iyo dadka haysta, oo mayor aanay weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee laga hortegay. Waa lagu beegay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya, maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive lahayden. Waxaa la yidhi haddii riya dubliyin dabadu qarsan lahayn. War Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah ma garanaysaye Fiqi hadday naf leeyihiin ya Kismaayay tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Waryaana isku keen dirin, innaga is dhalnay. Marsegelow daanu asqali baan isku aqaanay goora sane iyo ritan Ceergaabo xabaashi awowgey. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine ya idinkuna cagaha dhiga. Ma jeerteen siyaasad waxuu kugu tari karaa waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto waxaa haystay ma jeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayagaa haystay. Dadkeenu dowladuba may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen.
Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin, reer hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaanu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya Indiya oo yidhi xaaskii baan geeyey. Xagee joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay aabo. Xagee joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxalay waa waxaas. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo dowlo ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii lagu guulaysay ma go'aamiso. Dadkii faqash tahay ka guulaysay ayaa kuu sameeyey dowlad goboleed reerreera magaalo kasta qabsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiya mahadleh ee islaamnimadu ugu horeyso iyo nabaddaa maanta aragtaan, nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee caalam islaam iyo adduunka ku yar, wayna shukriga badinaa. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala dabkaa ka kacay buurtii Daalo inuu Ilaahay inaga damiyo. Awood kaloo leena ma jirte taa Ilaahay. Halkaa waxaa weeye laba wax baynu adduunka u dirnaa, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo beeyadiyo. Dhulkii beeyadaha inkastoonan si fiican u maamulin oonan si fiican uga faa'iidaysan, hadda waa waxa kale dirna laba itemka labadan dirna way Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta waxa weeye horta waa maalintii aynu murugada lahayd, 1-dii Julaay. Caruurnimadayda waxaan xasuustaa 54-kii markii House and Reserve la bixiyey, annagoo yaryar baa la kaxeeyo, aabba i kaxeeyo, weer baa la ii xidho. Dadku weer bay xidhnaayeen. Waa laga xumaa dhulkaa lagu wareejiyey Etoobiya ee House and Reserve area ee maantana la dooya lagagaa soo saaro. Maalintaas waa maalintii iskuulladan ku henay Awaare ardaydii ku jirtay laga soo qaaday, la keenay Oodweyne, Awbare laga soo qaaday kuwii ka dhiganayay dhulkaas. Ninkii Ingiriiska uga wakiilahay John Drysel Jijiga laga soo qaaday. Wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay adeerkay Jambiir, Ingiriisku odhan jiray, war hawl gartay reserve area maxay tahay? Kasaa waa dhulka kaydka ayaa loo kaydinaya odhan jiray. Waxa maalintaa inaga xun maanta 1-da Julaay wixii nagu dhacay inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkaysid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import lahayd aan jirin, oo Carab iyo dadka haystaan, oo meyer aanay weligood ka noqon. Meyerka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan, weligood kamay talin. Waxaa haystay Majeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayagaa haystay. Ayaanu u tagnay iyagoo masaa laynoo taagi waayo weliba Daaroodka Majeerta waxay war iska jooga, annagaa is haysanee. Hawiye waxayna Aadan Cadde waa horta sanad haysta. Raxanweynta waa la afgaran waayo. Markay yimaadeen ayay qoladii yidhaaheen, waa nimanka dadkani maxay ahaayeen? Sheekh Ibraahim Nuur, Xaaji Ibraahim Nuur baa yidhi, anaa ka soo gartay beri geelo, waxaa la yidhaha waa Raxan weyn baa la yidhaha, waa Soomaali af ku hadla. Maalintaa Raxan weyn waxay doonaysay inay federal system la yeelato, qolada kale af Soomaaliga dhaylaga kale u hadasha federal system bay doonayeen. Innagaa jaf niri, iskuul may lahayn, secondary may lahayn. Markaasa horta inagu bilaabantay qaxoontigani. Markaa waxay nagu xabad xabad baan u bixi jirin laga bilaabo. Markiiba Berbere waa la xidhay oo waxaa maraakiibta ka soo degtay Muqdisho la weyneeyey dekadii. Markaasi horta markii inagu xumaatay maceeshadii. Ani marka gadarta aad sheegaysaa, abtigay 67-kii Ayuu nooga soo diri jiray warqadaha. PO Box 91 ayuu ahaa. Berigaasaan u baxnay, inagu bilaabantay qaxoontigu iyo nolol xumaantu. Dawaasha waxaa inoo raacay markaa berigaas waxaa la sameeyey laba sekendara laga dhisay Muqdisho, Banaadir iyo Antig. 90% annaga ahayd, dadkan reer Somaliland ba ahayd. Maalintaa inagu horeysay faqri iyo qabyaalad. Waxayna bareen, waxayna badeen, waxayna bareen baa ka xun. Inagoo family ah ayaa maanta inagoo qabaa'ila ka soo noqonay, reer reer reerna reer arki kareen si ay noo qaybiyaan. Marka arkeen ka maskax badan nahay ay yidhahdeen, maxaan ku saxan kala qaybino. Markaan Xamar tagnay, taxi may lahayn, tagaasidiina u tagtay, u shaqo tagtay. Bahasha imika ilaa bajaaj la yidhaaho, tigta ayaa odhan jiray, ayaa jirtay. Maanta wadiga arkay halkay marayaan tacliin iyo dhaqaalaba, inaga wada aragta maanta dadka u liiteen. Ma dagaal baynu galay 10 sanadooda halgana oon waxba laynaga reebin. Ilaahay bayna sii guushi subxaana wa tacaala. 2 sannadood ayaynu qaxoon dadkeenu ahay. Waxaynu mar wada qabsanay dalka Eritrea iyo Tigreyga. Bal maanta isku keenaga Tigreyga iyo Eritrea iyo Etoobiya halkan ma kala marino. Maalintanu weydiisanaynay 94-kii, weydiisanay ilaalan ilaalisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhintay, wuxuu nihi laba arrin idiin sheegaa buu yidhi. Horta ma taqaana buu yidhi, jabhaddeeda iyo tiina wax u dhexeeyey? Maya. De wuxuu yidhi, annagu waxaanu ahayn leaders, idinkuna followers baa ahayd buu yidhi. Wixii bisha May baanu qabsanay, idinkuna May baa qabsateen, May mushaarka baanu bixinay buu yidhi. Ila waa power vacuum samaysmay, power vacuum samaysmay. Waxay naga dambeysay xasuuqa Rwanda. Maanta Switzerland baa la Switzerland Africa la yidhaha waa Rwanda. Inanka yare korneylka ah, korneyladiina isku eegaya korneylka Rwandada, bal miisaama korneylka mujaahidiinta ah iyo ninkaas isku eega siduu dalkii ka dhigay iyo qowmiyadihiibu xitaa heshiisay. Horta dadka wuxuu ku xun waxa weeye waa leadershipka, waa hoggaanka, waa hoggaanka weeye. Hoggaanka ayaa naga xumaaday ilaa 60-kii. Ilaahay u naxariistee Axmed Kiisi oo baarlamaanka ugu cilmi badnaayoo ka soo baxay England ayaan 2008-kii Washington ugu tegay, isagoo meheradu inankiisu furtay jooga. Waxay dhibaatadana haystaa waa ti 60-kii noo geysay. Wixii waa 33-ka markaan noo baxnay, nin qorshe Somalilandna maanu haysan, mid waqooyina maanu haysaneen, qolo karsaba danteeda ayay u socotay buu yidhi. Halkaasaa lanagu kala qabta, lanagu qiyaabay, halkaasaa laynaga qaaday power sharingkii. La arkay inuu nahay dad iska yaacaya